Daraamadan waa wadi lahaa, ayaanaa wadi lahaa, dad badan ilaa iska dhidhiiqaystaan ayaanaa wadi lahaa, laakiin waxaa u joojiyey waa ayada darteed. Wallaahi bilah, waxaa u joojiyey waa ayada darteed iyo Sik Soomaali. Sik Soomaali ayadana waa labada qof oo Malaysia ugu afgaaban. Marka Soomaalidana beri waxay aadaan dadka ugu afgaaban.
Dee dad maya hadalkii Ilaa intaasoo kuna qof baa jooga, moogtahay, inaa baba inta la dhaho miskiintaa yar afka loo geliyo, la dhaho iyada weeyaan.
Waxaa ka dambeeya waxaasoo dhan Soomaalida dhan inay gabadhaas afka kusoo jooday.
Wax islaama ka
Waxaa ka dambeeya ninka la yihahdo Somali Star. Somali Star marka waxaa ka
Ninkaas horta kow, ninkaas horta kow hala riboodo. Marar badan baan arkay ninkaas isagoo ka hadlaya.
Ah. Ninka gabadhaas gabadhaas ummadda Soomaalida.
Mar badan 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 baan Teeda labaad, tiimkana zaban leesaa ugu dhex jira ninkaas.
Ah, taliye, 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 hal midaa kula gudboon hadda, fiiri. Hal midaa dadkaan dhiiqaystana qac ugu yeersin kartaa, gabadhaas walaasheen oo loo gafay ina ku difaaci kartaa, ma fahanti? Inaad muuqaalka la soo duubtid oo dhahdid gabadhaas waxa lagu eedeynayo waxba kama jiraan, dadkan dhiiqaysanayane waa dad Qaldan dheh, muuqaal soo duub, soo duub.
Muuqaal waa soo muuqaal waa soo duub oo ku jira.
Wuu soo duubay muuqaal, waan daawado.
Ah, muuqaalka dadka anaa cayn dadka horta waxaa la yaabay dadka committee qoro maskaxda maa leeyahay. War dadka anigu qof ma caynin, qofna uma gafin, qofna ma
Maya, hal shaqsi la caayo maba xumaba, hal shaqsi ayaa loo raadiyay, laakiin reer dhan in la caayo waa ceebte.
Asalaamu calaykum, waan salaam.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Jimco wanaagsan. Niyo horta maalintii koona waan idhahay arrintan way nila fogaa doontaa, dadaa waxba sameyn. Niyo horta ani waxaa la yaabanaa hal mid: dadka saqajaamiinta oo wadanka jooga oo rumaatee waxa u sameeya lama soo sheegayo. Dadka masaakiinta maxaa loogu dhagan yahay?
Wallaahi dadka mar kasta Malaysia waxaa lagu dhigaa dadka aan hadlin, maaragta, aan dadka yani aan jawaabi karin oo dadka
Niyo ani social media dhan waaba niiga baxay, YouTube waa idinkaga baxay, TikTok waa idinkaga baxay bis.
Eh.
Wallaahi, wallaahi bilaahi waa yaabanaya maalmaha dhan. Warniyo wallaahi bilaahi talaahi dadka qaar masaakiimiin waa me ana afaareyga soo galaan. Wallaahi bilaahi qoraxdaa laga qarinaa, qoraxda wallaahi.
Yani
Fuustadan lasoo riixay, fuustadan lasoo riixay, magaceyga haddaa lagu soo dari lahaa kulligood qoraxdaa laga qarin lahaa ilaa wejigii ilmaha masaakiinta ah.
Sabaaba kusoo darayoo lahaa ayaan ita in maxay dahay in hadal ka sheekaysayo, taasaaba lagu soo lifaaqayay.
Yaa dhehee?
Islaamo badan dee lifeka waxaan ku yidhi madaxay xanuunay, waaban ku jiri kari waay TikTok.
Waa tumaa wallaahi, ani magaceyga lahaa lagu soo lifaaqo.
Waan yaabay tu boqorad iyo balaayo ugu qorantaa falanqaynays.
Yo qofna wuxuusan ahayn ma naqanayo, ma fahanta? Ani horaa u sheegay ere waxaa isticmaalay I don't care, fahmi? Qof walba wuxuu iga aaminsan yahay hadaa qof wanaagsan ahay oo qof walba uu dhaho qof xun waaye, sidaa kuma xumaanayo. Haddaa xumoo qof walba dhahan way wanaagsantahay, sidaa kuma xumaanayo. Mar walbana waxa ahay unba ahaana. Soo ilmaha yariiskaa ka fuqa show waa idin dhashay.
Koleyba Sik Soomaali ninkaas wuxuu uu ku arkaan la yaabay mar kasto oo arrin kastoo Malaysia ka dhacday, Sik Soomaali horta waa la soo ordiyaa. Wax kastoo gabar ku saabsan markii lala soo ordo maar Sik Soomaali la soo ordaa Sik Soomaali.
Anigo meel xumee la tegi doontaa ma joog ma niyo maala jooga niyo wadanka inaad tartiib la isla wada joogo oo la wada ceesho, tartiib YouTube loo duubto dadkan ama uroonta.
Dadka xumaantaas idinku wado reer Malaysia haddaad tihiin, soo mataqaan ma iska qabataan adig?
Teeda kaleenta niyo arrintan
Waaba hal ninba waxaa dhan dede waxaan dhan oo reer Malaysia anaga dana waa kaftami rabnaa, waxaa rabnaa is dhihi karnaa, waxaa rabnaa.
May, dad cuqdadaasanaa jiro niyo. Soomaali Star ruufiyaanin waa, ma fahantay?
Ah, Soomaali Star.
Soomaali Starkaas meeshuu joogaa lasoo ogaado dee.
Ee Soomaali Starka horta waa dad badan admin ka ahay. Anigu horta waxaan la yaabay Sik Soomaali sababta uu mar kasta oo yarkaas Sik Soomaali uu ugu dhigayo waxay tahay Sik Soomaali garba adminku diido umalena.
Horta ma ogtahay, horta ma ogtahay Malaysia horta wax ka dhaca ma ogtahay?
Waa laga yaabaa groupka shirka waaye.
Ama ha qarsanaadaan in idinka inay wax nii qarsan yihiin oo malaysin, laakiin hal wax oo qarsan oo Ilaahay uunta malaan. Qofku haddii la isdagaalay, haddii wax caadi ka dhaceen, everything dad caadiya intay isoo wacaan markay ii sheegaan waxaa warniyow adinka Malaysia ma joogtiin? May see ku ogaateen? Niyow dadka way isku dhex jiraan. Ee maalintaa qof magaceyga ka maqla, Ilaahay kitaabka.
Ninta walaahi horta ani horta Malaysia hal qof oo hadda maanta aan wax yar isku qabno Habalaatee oo waxna dhex marin.
Niyo, beenta iska dhaaf niyo. Qof meeshaan isjecel ma jirtee, midba midka kale cuqdada u qabaaye.
Maya,
Maxaa been loo sheegaa niyo?
Dhegeysa, laakiin ayana dadka cudurdaas ku wada qabeen haas arki waayeen, laakiin aniga shakhsiyaanteyda hadda maanta haddaan rabo qof kasto oo u wici karaa, maxaa la dhihi karaa?
Meeshaan Somali community okay, su'aal ku weydiinaa.
Meelahaas salaamayna waxaas
Somali community ku leedihiin?
Midba midka kale inaa la caayo oo ceebtiisa la sheego wuu ku faraxsan yahay niyo, run maa?
Social media oo dhan abo. Social media oo dhan.
Waxaa horumar la gaari lala gaari la ayaan cadowtinimada.
Social media dhan aba saas ee social media dhan aba saas.
Maya, meesha Soomaali
Social media sida hore u sheeganiyo, sida siyaasadda camal waa saaxiib joogtaa malaan dan joogtaa oo leeyahay.
Joogtaa leeyahay.
Laakiin iyadoo laisku daneysanayo qofka qofku xadgudba haddii ilkaha laga daadin lahaa waara way kala cabsanayaan niyow dadkan. Run maartiin mase been? Waa kaasa wuri 150 qof aa banaanka iska caacayse, laba building oo isku dheganee degan yihiin ma isbalansadaan. Qof ha isoo caaya waa kaasahay.
Istaaga ka turay miya?
Fiiri, superwoman, waxaa laisku balansan lahayaa mataqaanaa adiga waxaa la rabaa dee in views laisku shito. Meesha dad soo heshiiyey waa bogta dadka qaar, dadka social media jooga jilaya maahan.
Niyow, qof qof masaakiina loo heshiin, qofba qofku maskiinsan yahay, qofba qofku ka maskiinsan.
Inay waan
War wixiis dagaal has dagaal, anaga youtuber maana horta aslan. Niyow talikaashi, ada youtuber matid, ummaddaa maa ka dhex baxay taas dilan hadee rabane.
Aniga youtuber mihibe ama TikToker
Ani youtuber nami, tiktoker nami. Hadda kadib wixii dhaca anaaba soo sheegayaba aslanba, cid aa weji kale ma jirto. Hadda kadib wallaahi weligay been ma sheegin ee aamina.
Eh?
Wax walba oo Malaysia dhacana ma soo gudbinaya. Labada qof oo isdagaasha wixii ka jiro dadka niyow, runta fiidiyooda looga haayo maa la keena niyow. Aniga wareysigeyga
Ishaan ku haynaynaa, noo soo gudba ayaan tahay.
Niyow, podcastiga ilaa hadda qof walba sankoo ii taaga ayaan maxaa saas u dhahday ooyadaa wase kirida maa iga bixisaani may tikitka maa iga soo dhiibtay may. War niyow, waxaa rabaa sheega ani maxaa wixii runta waa sheegaa niyow. Haddii aad lamaanimada views waa daadhaa waa run niyow. Hay.
Boorkaasiga baa lagugu qabsaday.
Podcastiga yaa liigu qabsadano ayaa lii dilnaa dhahay waa waalantiini. Maxaa saas u dhahda? Waa dhaha saa ani dhahay ma adi ii meerine, saa ani dhahay ma adi aa kaaga amar qaadana, waxaa ani ku hadlaya ma adi ku weydiina. Intaa kusoo wac maaragtay inaa ku dhaho podcastiga see u hadlaa, maxaa dhahaa inaa ku dhaha maaragtay. Waa daalintaa wallahi, am super woman niyow. Teeda kale wareysigaas wallahi bilaa talaa kastoo waa xishoonayayba hadda laakiin.
TikTok-ka kusoo wada bax.
Wallaahi commentiga haddaa kusoo qortiin ayaan TikToka caadi hadal caadi soo dhig haddaa soo dhigtiina.
May xogtii wixii soo kordho adaa kaala soconayna adiga xogta noo soo gudbi.
Ani face niyow. Haddaa Ruufiyaan ku qoro waa ee ah cid itaaba kartana malaan ani.
Ruufiyaanta Malaysia ku qoro.
Kulligood iyadooda.
Bas naga dhawa.
War horta fiiri, dadka waxa la yaabay dadka ayagoo meelahaas jira wax raadinaya. Awr ale anoo Malaysia jooga anaa wax ku Wallaahi
Kaasi waa ka xishoodaa dadkan moogtahay. Wallaahi daraad waxaa ay qabatay kulligood inaan xabsi geeyo wallaahi bilaah haddana waxaa isdhaaniyo.
Anoo Malaysia joogo xanta in yani waxba isoo gaarinba. Anoo Malaysia joogo dad oo ayagoo ka maqan Malaysia wax oo rabaan in Malaysia wax ka ogaadaan.
Sheekaa nii haya, sheekaa nii haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekada dagaalka qofka loo joojiyey darteed, kuwa dhan oo ruufiyaaniinta oo dagaalka wadeen, qofka dartiis loo joojiyey ee warqad qoray hala soo sheegay ee habeen dhan la barbaryahay asoo social media ku jirin oo leeyahay maxaa kaa galay, laba tiimaa isku kala kacsanayso, wir waa kaasaa Malaysia dagaal laga kiciyo. Qofka dhahay niyow kaashee waa ogtay waana labada ogyahay soo sheegay. War niyow ma iga leexatiino ani.
Wallaahi aniga ma ogi wallah.
Wallaahi inaa og tahay.
Wallaahi bilahi talaa inaan
Kowda habeenimo qof walba gurigiisa loogu tegay. Ma joogay mise ma joogaysid? Ee qofkaan maba ku lifaaqnay arrinta ma Ma yeelanaya mise
Oo yaa u tagay? Booliis? Booliis ma u tagay booliis?
Kan enjoy la dhahana wax weyn baa horta ka qaldan, kaas baan maleeyay.
Sa.
Waa wax dadkii maxay de beenta buunbuunsanaya wuu usii rumeeyeyba. Waa run, waa wax jira, way xun tahay hudhudh yaab anigii.
Sa.
Horta adiga maxay de been iyo waxaas kaamanu baranin. Teeda labaad annagu hadalka mamanu rumaysanba, laakiin waxaa naga xanaajiyey ah dadka buunbuuniye yidhi waa run. Horta ninkaasaa ugu horeeyay.
Ah, dhegeyso abaa, horta Xagee u degta ayaa ninka soo noqo. Horta Soomaalida haddaad tihiin, horta gabadhaas gabar sharaf la waaye. Midaan idiin sheegaya, Soomaalida, gabadhaas waa gabar sharaf la, waana gabar haddana afgaaban, waa gabar aanan dadka xitaa dadka dhex orda oo dadka dhex buuqbuuqa iyo meelaha orordo aanan ahayn.
Xitaa umay soo jawaabin dadka caadiga, moogtahay.
Dhegeysta. Ah, xitaa isqabsiga iyo wallaahi iyo buuqa xitaa maba jeclaba shakhsiyaanteeda. Anigoo odayga aqoon badan ayada isqabsi iyo buuqbuuq iyo waxaas maba jeclaba, waayo ani daraamadan wallaahi oo bilaahi talaahi.